Waxaa kaloon aaminsanahay meeshana inay tahay meel aad u dhib badan in lagu noolaado. Iskuulka Suudaan macnaheedu waxay tahay ku noolaashaha Suudaan. Inaad ka soo baxdid kadibna jaamacad Suudaan ah aad ka soo baxdid, macnaheedu waxay tahay inaad soo martay noloshaada meeshii ugu adkayd. Markaa waxaa soo laabanaya wiilal iyo gabdho aad u lafdhabar adag oo dalka Soomaaliyeed wax ku tari doona mustaqbalka haddii Ilaah yidhaahdo. Meel tababar adag lagu maro ayaa la ii sheegay halkan inay tahay. Markaan arko dadka dhalinta yar oo wejiyadoodu saasu yar yar yihiin, raadinaya nolol cusub iyo mustaqbal cusub, ka fikirsan siday wax u baran lahaayeen, waxay xasuusinaysaa 1989-kii, marka anigoo idinka da'diina ah aan doon ka raacay Baraawe, anigoo raadinaya nolol ka gedisantii marka aan ku jiro. In taas ka sokow, halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno shirka dib u heshiisiinta Koonfurta Suudaan. Waxaa kaloo aan fursad u helnay in aan la kulanno qaar ka mida madaxda dalka Suudaan, oo anigoo ku hadlaya magaciina iyo magaca ummadda Soomaaliyeed aan uga mahad celiyey siday gacmaha noogu fureen, noogu soo dhoweeyeen dalkan. Waxaa kaloon u sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan wax ku bartay maantay dalka ay ka yihiin ama wasiiro ama maamulayaal ama agaasimayaal ama ganacsato waaweyn ama dad wax soo kordhiyey oo waddanka wax weyn ku soo kordhiyey. Macnaheedu waxay tahay, guddoomiyihii halkan ka hadlay wuxuu yidhi Suudaan iyo annagu waxaan leenahay xiriir waxbarasho, xiriirka waxbarasho oo aan la leenahay Suudaan, maadaama kumanaan Soomaaliyeed ay wax ka barteen, kuwo kalena ay ka baran doonaan, dibudhiskana dalka ay qayb ka yihiin. Waxaan ka wada hadalnay maanta sidii aan taas uga faa'iidaysan lahayn, siday u adkeyn lahayd xiriirka labada waddan. Anigoo og marka in halkan caawa aad ka soo jeediseen inaad qabtiin dhib, aad rabtaan in dowladdiinu idinkugu adeegto si ka wanaagsan sida idinkugu adeegi jirtay, waxaan rabaa inaan haddana idinku dhiirigeliyo. Waxa ugu xun oo qofka bini'aadankaa samayn kara waxay tahay isagoon hadafkii uu lahaa gaarin inuu isdhiibo. Culays walba oo aada la kulantaan waa inaad ula falgashaan sida ugu geesinimada badan, laakiin waa inaad iska ilaalisaan inaad isdhiibtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sababtoo ah dalkii idinkuu idiin baahan yahay, idinkaa madaxdii mustaqbalka ah, idinkaa dhallinyaradii dalka u soo koraysa ah. Waa run, waa run, haddii aanan dhaqankeenna wax ka bedelin kulligeen, haddii aanan dhaqankeenna wax ka bedelin kulligeen, waxaan ku sugnaanaynaa sida aan ku sugnayn ku dhowaad 30 sano. Macnaheedu waxay tahay qof walba oo idinka mid a iyo kulligeen inteenna waaweyn waxaana saaran mas'uuliyad, mas'uuliyaddaas oo ah si dalkeenna aan u badbaadino, si aanay kuwa idinka aad dhashaan jaamacad u soo aadin halkan oo iyaga jaamacada loo soo aado. Waa inaan dhisnaa mustaqbal ka duwan midka aniga idinku aan wax ku soo barannay. Dalkiina xagguu maraaya? Waxaan aaminsanahay qof walba oo Soomaaliyeed oo kala garanaya runta iyo beenta, kala garanaya qabyaaladda iyo qarannimada, kala garanaya xumaanta iyo wanaagga, kala garanaya mustaqbalkii hore oo loo soo dhaafay oo xumaa iyo mustaqbalka fog, kala garanaya sharaf iyo sharaf la'aan, inuu og yahay dalkiisu inuu ku socdo dariiq saxa. Inta aan weli fahminna waxaan leeyahay Ilaahay indhahooda ha soo hadeeyo.
Shalayto waxaan u sheegay walaalaheen South Sudan inay aada u dhib yar tahay in waddan la dumiyo, inay aada u dhib badan tahay in dib loo dhiso, in la dhiso inay kasii dhib badan tahay in adduunyada lagu qanciyo inaan usoo diyaar garowno inaan dhisno.